Waxaan maanta la hadlayaa ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, hadda ka hor baan idaacooyinka ka hadlay anigoo waaninahaya beesha Hawiye oo idhi koobku haddii buuxu dhaafo waa daadanaya, annagu naga daatay hadda ka hore xaftiya oo xanaane ilaaliya halee ruxina. Waa la dhibsaday ereygii, waxaan ka bixinayaa raaligelin. Marka ereygii mar haddii la dhibsaday, waxaan bixinaya, anugu ugama jeedin xumaan, waxaan oga jeeday waanu ah, laakiin raaligelin baan ka bixinaya. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, anugu waxaan ahaa suldaankii beesha Daarood, aana afhayeenkii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hadalkaas weyn ku hadlo anoo afkii dhaqanka ku hadlahaya. Waxaan leeyahay, xaaladdii doorashadii waxay maraysaa meel halisa, khatar dambana dalkan maanta ma xamili karo mana qaadi karo. Ina Farmaajo, waxaan ku leeyahay, dalka ninkii shalay loo doortay oo saadagood oo quruxda badan lagu doortay baad ahay. 4 sannadood baad shaqaynaysay, haddana maanta waxay maraysaa meel adag oo khatar ay u tahay isafgaran waa. Mar haddii laba guddi la dhisay oo doorashooyina, waxaa ku xigay laba madaxweyne. Marka waxaan waa baryay sacabalugumadeedu waxaa ah in ay burburayso haddii saa dhacdo dowladnimada iyo sharafkanaysan. Marka waxaan ku talinayaa, gacantaada iyo ku burburin, adiga gacantaad leedahay iyo ku burburin. Laba qodob midkood yeel. Horta marka u horreysa, nimaan kuu furan yuuna kuu talin, nimaan kuu furin yuuna kuu rarin, waa talo. Midda labaad, waxaan ku leedahay, madaxweynow, dalka badbaadi. Madaxweynehi dalkaa tahay, maanta gacantaadu badbaadaysa ku jira, badbaadi dalka. Waxaan hadda ka hor dowladdeennii hore, anigaan idinla hadlayo Suldaan Baylaahi, bal iska daa, waxaan soo xiray qofkeen saa u fiiriyaahay xabsigu aadi jiri, baawarkaan ku lahaa carrada si fudud bay ku baaba'do. Saakana waa anigaa Suldaan Baylaho carrada iska marahaya, inkastoo aana qof aan dembi ka geli jirin dembi ka gelusan jirinoo iyo godobtoona, waa aniga magaalada iska dhex lugeynahaya. Waxaan leeyahay oo mar labaad leeyahay, mar saddexaad leeyahay, xukunku haddii aan la ilaalin oo sharafka la ilaalin, dhado roob ma noqoto, waa halaabaysaa, si fudud bay ku burburaysaa. Hadday burburdhana karaamada lumaysa. Waxaan ku leedahay, isugu yeer maamul goboleedyadii, waa kala taagtaagan yihiin, murashaxiintii waa kuwa kan gudyada soo cirka marhaya, dalkii meel xun buu marhayaa. Adaana madaxweynaha, laba qodob midkood qaado. Anugu suldaankii Soomaaliyeed baanay, suldaankaagii baanay, talaan ku siinahayaa, laba qodob midkood qaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka koowaad, isugu yeer murashaxiinta iyo maamul goboleedyada, muddo 2 seetamaan gudahooda ku xalle oo in doorasho loo dareero, wax allaa waxay doonayaan la yeelo, ku qanciso, soo dhowee. Haddii taa la waayo, waxaan ku leedahay, dalku sharaf baad haysaa, iska ridi, iska casil. Waxaana ku tidhaahdaa, dalka ninkii iga qaban lahaa oo loo dhiibi lahaa keena. Intay isugu yeertid maamul goboleed iyo murashaxiin iyo caalamka, ninkaan u dhiibi lahaa la keena ku dheh. Intaa ku dheh, sharafka iyo koorka iyo quruxda kugu sii hadaaya kaa dhici maysa walayaalaha. Ha ku doorsanin in maanta dalkii inta midimidto shala waxaan soo maroo keen dhacdo, mana nala ka celin karo oo waa u jeednaa waa baryay sacaaba laguma dado. Waxaan u jeednaa in saaka laba guddi oo doorashooyin laga sameeyey magaalada Muqdisho, berrina laba madaxweyne ay dooranayaan. Waxaa noo haray nasiib darro ka xun intaa ma jirto. Dalkaygo baan buu rabaa, badbaaduu rabaa, gacanta inaa Farmaajo ku jiraa inaad badbaadiso. Waxaan ku leeyahay oo ku leeyahay, suldaankaagi baanahay, tala fiican baan ku siinayaa, dalka badbaadi. Labadaas qodob midkood ku badbaadi, mid saddexaad oo badbaadin ka dhaha ma jirto. Waxaan maanta la hadlayaa ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, hadda ka hor baan idaacooyinka ka hadlay anigoo waaninahaya beesha Hawiye oo idhi koobku haddii buuxu dhaafo waa daadanaya, annagu naga daatay hadda ka hore xaftiya oo xanaane ilaaliya halee ruxina. Waa la dhibsaday ereygii, waxaan ka bixinayaa raaligelin. Marka ereygii mar haddii la dhibsaday, waxaan bixinaya, anugu ugama jeedin xumaan, waxaan oga jeeday waanu ah, laakiin raaligelin baan ka bixinaya. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, anugu waxaan ahaa suldaankii beesha Daarood, aana afhayeenkii dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan hadalkaas weyn ku hadlo anoo afka dhaqanka ku hadlahaya. Waxaan leeyahay xaaladdii doorashadii waxay maraysaa meel halisa, khatar dambana dalkan maanta ma xamili karo mana qaadi karo. Ina Farmaajo, waxaan ku leeyahay dalka ninkii shalay loo doortay oo saadagood oo quruxda badan lagu doortay baadahay. 4 sannadood baad shaqaynaysay, haddana maanta waxay maraysaa meel adag oo khatar ay u tahay isafgaran waa. Mar haddii laba guddi la dhisay oo doorashooyina, waxaa ku xigay laba madaxweyne. Marka waxaan waa baryay sacabalugumadeedu waxaa ah in ay burburayso haddii saa dhacdo dowladnimada iyo sharafkanaysan. Marka waxaan ku talinayaa gacantaada yay ku burburin, adiga gacantaad leedahay yay ku burburin. Labadooda midkood yeel. Horta marka u horreysa, nimaan kuu furan yuuna kuu talin, nimaan kuu furin yuuna kuu rarin, waa talo. Midda labaad waxaan ku leeyahay, madaxweynow, dalka badbaadi. Madaxweynihii dalkaa tahay, maanta gacantaada badbaadaysa ku jira, badbaadi dalka. Waxaan hadda ka hor dowladdeennii hore, anigaan idinla hadlayo Suldaan Baylaahi, bal iska daa, waxaan soo xiray qofkeen saa u fiiriyaahay xabsigu aadi jiri, baawarkaan ku lahaa carrada si fudud bay ku baaba'do. Saakana waa anigaa Suldaan Baylaho carrada iska marahaya, inkastoo aana qof aan dembi ka geli jirin, dembi ka gelaysan jirinoo iyo godobtoona waa aniga magaalada iska dhex lugeynahaya. Waxaan leeyahay oo mar labaad leeyahay oo mar saddexaad leeyahay, xukunku haddii aan la ilaalin oo sharafka la ilaalin, dheda roob ma noqoto, waa halaabaysaa, si fudud bay ku burburaysaa. Hadday burburdhana karaamada lumaysa. Waxaan ku leedahay isugu yeer maamul goboleedyadii, waa kala taagtaagan yihiin, murashaxiintii waa kuwa kan gudyada soo cirka marhaya, dalkii meel xun buu marhayaa. Adaana madaxweynaha, labadooda midkood qaado. Anugu suldaankii Soomaaliyeed baanay, suldaankaagii baanay, talaan ku siinahayaa. Labadooda midkood qaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka koowaad, isugu yeer murashaxiinta iyo maamul goboleedyada, muddo 2 seetamaan gudahooda ku xalli oo in doorasho loo dareero, wax allaa waxay doonayaan la yeelo, ku qanciso, soo dhowee. Haddii taa la waayo, waxaan ku leedahay dalku sharaf baad haysaa, iska ridi, iska casil. Waxaana ku tidhaahdaa dalka ninkii iga qaban lahaa oo loo dhiibi lahaa keena. Intay isugu yeertid maamul goboleed iyo murashaxiin iyo caalamka, ninkaan u dhiibi lahaa la keena ku dheh. Intaa ku dheh, sharafka iyo koorka iyo quruxda kugu sii hadaaya kaa dhici maysa walayaalaha. Ha ku doorsanin in maanta dalkii inta midimito shala waxaan soo maroo keen dhacdo, mana nala ka celin karo. Oo waa u jeednaa waa baryay sacaaba laguma dado. Waxaan u jeednaa in saaka laba guddo oo doorashooyin laga sameeyey magaalada Muqdisho, berrina laba madaxweyne ay dooranayaan. Waxaa noo haray nasiib darro ka xun intaa ma jirto. Dalkaygo baan buu rabaa, badbaaduu rabaa, gacanta inaa Farmaajo ku jiraa inaad badbaadiso. Waxaan ku leeyahay oo ku leeyahay, suldaankaagi baanahay, tala fiican baan ku siinayaa, dalka badbaadi. Labadaas qodob midkood ku badbaadi, mid saddexaad oo badbaadin ka dhaha ma jirto.